Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay la wareegidda magaalada Baydhabo ayaa shaaciyay in Koonfur Galbeed ay hadda cagta saartay wadadii doorashooyinka qof iyo codka ah. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in aysan jiri doonin argoosi siyaasadeed, isla markaana ay ciidamadu ogolaan doonin in ay cid kala carqaladeyso maamulka Baydhabo oo haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dadka reer Koonfur Galbeed ay yeelan doonaan madax aan lagu qasbin, laakiin iyagu ay doortaan. Lama ogolaanayo haba yaraatee wax qalalaasa ah, kala aargoosi iyo mushkilad kama dhici karto magaalada Baydhabo. Waxaan runtii dadka reer Koonfur Galbeed ugu hambalyeynayaa in ay yeelan doonaan madax aan lagu qasbin oo ay iyagu doortaan, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse. Sidoo kale wuxuu si cad u sheegay in Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed ka dhici doonin doorasho aan ahayn qof iyo cod, isagoo quusgooyay siyaasiyiintii mucaaradka ah ee taageero u muujiyay Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana uga digayaa cid kasta oo ku fikiraysa doorasho qof iyo cod aan ahayn in aysan ku soo talagelin meeshaas. Baydhabo kama jiraan waxaas, mana socon karto, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.